Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq beebabka biyaha gaarsiiyey degmada Bullaxaar. Deeqdan beebabka biyaha oo ka koobnayd 2000 oo beeb oo ay hay-adda UNICEF ugu deeqday degmada Bullaxaar ayaa waxaa ka hadlay deeqdan iyo ujeedada loo gaarsiiyey degmadaasi Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan.
Joognaa degmada Bullaxaar. Waxaanu halkan u nimi inaanu keenno beeb biyihii Bullaxaar la gelinayey oo aan muddo ku maqnayn, ku howlanayn, ayaa Ilaahay fadligiisa waxaa noo suuro gashay inaannu maanta keenno 2000 oo beeb. Runtii meesha biyaha laga soo jiidayaa magaalada waxaa u jirtaa 25 kilomitir, waa masaafo aada u dheer. Waxay u baahnayd 4200 oo beeba. Waxaanu iminka rognay oo aanu sidnay oonu maamulka degmadoo sare baanu mataliyo, xogtii degmadu uu matalaya aan ku wareejinayaa 2000 oo beeba.
Salebaan Maxamed Cawaale, xogayaha degmada Bullaxaar oo deeqdan beebabka ka guddoomay, ayaa uga mahadnaqay wasaaradda biyaha iyo hay-adda gacanta ka geysatay.
Meeshay biyuhu naga jiraan waxay noo jirtay ilaa 25 kilomitir. Ilaahay fadligii beebkii bar baynu haynaa, waxna way naga maqan yihiin. Marka aad iyo aad baad umahadsantay baan leeyahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay, ilaa ceelkaa hore ciddii suurto gelisay ee Ilaahay magaranaysaa in lagu soo dhibay fududeeyey, oo filayo inuu ugu horeeyo hay-adda Kasikow, inankaa Cabdiraxmaan, isna Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin ee xildhibaanka ku sharxa imika, oo isaguna qayb ka ahaa ceelka hore suurtagelintiisa, isagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Gabagabadiina odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Bullaxaar ayaa soo dhoweeyey 2000 ee beeb ee loogu talagalay in ay biyaha ka soo qaadaan ceel u dhow degmada Bullaxaar oo dhowaan laga hirgeliyey, si ay u manaafacaadsadaan dadka deegaanadaasi ku dhaqan.
Haddaba dadka muwaadiniinta Somaliland ama ee u dhashay weliba deegaanka Bullaxaar, waxaanu leenahay ka qayb qaata biyahaas oo maanta qof walbaba wixii karaanka ka qaban karto, mid gacan kaga shaqeeya, mid adduun ku caawiyaba, ku baaqayna.
Haddaan tahay dadka muwaadiniinta, hadday tahay dowladda, hadday tahay hay-adaha samafalka, hadday tahay dadka shacabka ah ee tijaariyo, haddii Ilaahay kuu leeyahay mid xoog le iyo mid maallaba, waxaanu leenahay ka soo qayb gala oo ka caawiya deegaankiina.
Ciddii wax ku darsatay hore Ilaahay ha ka ijaasiiyo. Hadday qurbajoog tahay, hadday qolqoljoog tahay, hadday reer magaal tahay, hadday reer miyi tahay, maalqabeedka miyiga wadda uu joogaa, ma joogo magaalada, ma jooge. Waa uga baahanay ciddii wax ku soo darsatay. Gacanta Ilaahay baynu jooga, sadaqa jaariya waa ceel.